Jaceylka ma jira?
Jaceyl waa jira. Jaceyl asalkiisa waa ilo jaceyl asalkiisa horta bini'aadan lagama keeno. Oo iskuulka dhiganayn private-ka. Er waxaa jiro aad aan u jeclahay. Aan dadku waabsan jiray. I have just eaten 10 student. I'm going to eat you. Go ahead, sit your position.
Sax. Aad taageerayaal badanaa caawa ku daawanayo. Magaca Ooliya Daadshe muxuu kugu baxay? Horta waxaa ila jooga Master Ooliya Daadshe oo xafiiska Durdur Media soo booqda. Caadi maa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii share garay oo like-tana ka xasdin si uu meel u gaaro. Soo dhowo, Ooliya Daadshe.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Dhammaan waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed waa salaamayaa. Khaasatan gabdhaha yaryar hadda soo koraayo ee naasabixiska ah iyo kuwooda naasa asalka ah, waa gabdha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantiin.
Ooliya Daadshe, horta jaceylka saa isku tay?
Iyo jaceylka aniga aad iyo aad aan iskugu fiicannahay, inkastoo jaceylkayga waa hore aan waayey oo ilaa hadda yacni kalsooni xumo ay hayso. Laakiin jaceylka aad aan iskugu fiicannahay aniga.
Aye, sheekooyin jaceyl ma noogu tuuri kartaa?
Sheekooyin jaceyl oo macnaha oo qadiimi ah mise hadda eh?
Wixii kuu fudud.
Mise waxaan i soo maray?
Waxay ku oo aday kuu fudud.
Sheekooyin jaceyl macnaha hal mid ay noqon kartaa. Horta gabdhaha maanta joogo jaceylkooda laba u qaybsamaa.
Si fiican.
Gabdha waxaa jiro maanta dabeecadaha dooliga leeyihiin. Macnaha waa ku afuufayaan oo kusoo wacayaan, waxay ku leeyihiin macaan macaanto ma ogid marka dabeecadaha. Marka dabeecadaha dooliga waa dooliga markuu ku cunaayo. Catooshare waa ogtahay uu ku afuufaa, soo maha? Kadib mar macnaha wixii uu haysatay macnaha oo markaas uu kaaga baahdo jirkaaga iyo dhiiggaaga uu cunaa, markuu kaa tago kabacdi xanuunaa dareemay. Gabdhaha hadda marka ku afuufayo, macaani ku dhahayo, dabeecadaha dooligaa la dhahaa. Kuwa marka dabeecadaha mukulaalka leh oo mukulaasha leh, Soomaaliya hadda waa kasii dhamaadeen. Aniga hal gabar ay ugu dambeysay aan jeclaaday dabeecadda mukulaasha lehed. Yacni markay ku imaato walaaltinimo, naxariis iyo kalgaceel, laakiin kuwan hadda.
Jaceylka ma jira?
Jaceyl waa jira. Jaceyl asalkiisa waa ilo jaceyl asalkiisa horta bini'aadan lagama keeno. Jaceyl asalkiisa qoolaya iska leh. Haddii oo dadka ay la og yihiin, khaasatan dumarka hadda wax fahmaya iyo ragga dhalinyarada, in wax la duugo waxaa laga keena qoolaya laga keena ama dafo. Taariikhda dib u raaca. Marka jaceyl qoolaya asal u ah. Waa aragtay qooleyda markii ukumaha iyo uqda ay tahay, qooleyda kale way baxdaa, waxay raadisaa qaraabay usoo raadisaa, afkay u gelgelisaa. Naagaha nimanka maanta jira gabdhaha saas mu samaynayaan? Ya? Okay, markuu shukaansanayo qooleyda waa aragtay dawaafuu sameeyaa sida kacbadoo kale ya oo loo dawaafo qooleyda qar waq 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 qiridhidhi asalkeeda ereygaas Greek waa horta, maalin kale aan ka sheekeynayna. Laakiin qooley ah horta asal jecel iska leh.
Ooliya Daadshe, intaa magaalada joogto doodo badanaa ka qayb gashay.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyin shacabka la kulanta ma jiraan?
Waa jiraan, khaasatan beesha oo adiga ka dhalata. Waa raaligelinaa siinaa beesha Jareerweyne. Doodaas sidow dood qaraaxay ahayd. Cumar Albashiir Gaaljecel oo markaa dhahay waa sax, xitaa qabiilkaa la iga saaray. Nin odaya oo nabadoona oo Gaaljecel oo afhayeenka Gaaljecel sheegto aa qabiilka iga saaray. Dhammaantiin waxaa leeyahay marka beesha Jareerweyne naga raali noqda.
Waxaa sheegtay in wadooyinka xataa aa mari wayse.
Ha, weedow waa maalinta, weedow maalin tegi, kii waa kana, kii waa kana. Macnaha waxaan ku fakaday kuwa goofle oo meel joogaan aan ku fakaday. Ma fahanti? Dadkii ilaa aan ka dhaadhicay war waa kaftamayo, waa dhedheelay. Kilomitr iska daaya, 500 oo kilomitr aad degantiin Jareer laandheero waa ilaa aan ka dhaho waa idhaaf. Ilaa hadda comment ay igu socaan Jareer. Jareer marka waa ka faa'iidaysanaa adoo nin eyle ah oo nabadoonka eyle ah oo maanta sidoo xitaa ka weyn. Waxaan leeyahay beesha Jareer Weyne arrintaas arrin kaftana ahayd.
Aad iyo aad taageerayaal badanaa caawa ku daawanayo. Magaca Ooliya Daadshe muxuu kugu baxay?
Magaca Ooli Daashe dagaal weyn oo kii Ruushkoo galay oo Ruushka dagaalka ka dhacayo barafka ay ku jabeen Giriiga. Maya, adduunka o dhan ku jabay Ruushka mugtahay. Maraykanka iyo adii dagaalka labaad adduunka la lahaa. Barafku ku dagaalamay. Ana marka dagaalka magaca igu baxay waa dagaal ooliyo oo aan ka qayb galay Hotel Maida oo Xasan Sheekh lasoo weeraray. Waxaa la lahaa dagaalka ooliyada la lahaa, waa dagaalkii adkaay ee Soomaaliya u weynaya, dagaalkii ooliyada. Marka Master Olidaas sideed fuusta ooliya lacagaa ka soo bixiyey ya taraarax badanna meesha waa ka dhacay, qub moos waa ku daray. Marka dagaalka horta Olidaas meesha magac iiga imaaday. Dadkaan ii baxshay.
Waa garta. Ugu dambeey asxaabta maxaa le?
Asxaabta waxaa leeyahay horta Facebooka iyo meel walba waa arkay taageer inaan ku leeyahay.
Daraadna horta anuu ka faa'iidaysana barnaamijkan Dayax Dalnuurshe. Sidoo markii oo malaa'igaha iyo wax uu barnaamijka uu ka hadlaya, Dayax Dalnuurshaan ku qabtay. TikToka hadda waa laga xanibay. Ma geli kari. Dayax Dalnuurshe halkan waa karaaligelina horta.
Si fiican. Fanaanka.
Macnaha meel oo asa mudnaynaan geeyey. Dad badanaa hadda og barnaamijkaas, taasaa horta ugu faa'iidaysana barnaamijka. Taageerayaasheedana waxaan leeyahay horta inaan taageero leeyahay isma ogeen, laakiin dadka badankooda waxay dheheen meeshaan haddaad taageero ku lehna cid ku taabanaysa mala, taageeraan leeyahay. Taageerayaashii meel walba ay joogaan, hadday jiifaan, hadday socdaan, hadday musqul ku jiraan, hadday had salaad u taagan yihiin, dhammaan salaantan ha liii gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Alfanaan Dayax Dalnuurshe, fanaanka caasimada, fanaanka heesaha jaceylka ee Muqdisho ugu haysta waaye. Ooliya Daash raaligelin uu ku siiyey.
Maya, war adi Dayax kaas, Dayax maa showsa adi? Ha, kii kale wallahi oo irshaa inaa sheegaysa malena oo Hargeysa jiri. Dayax waa si fiican, si fiican, si fiican. Dayax, Dayax.
Dayax Dal Nuurshe.
Dayax Dalnuurshe.
Aad iyo aad, marna saaxiibkeed waaye. Waxaa filayaa in raaligelintaas uu qaadan doono.
Macal taageerayaashiisa.
Asi iyo taageerayaashiisa iyo dubaashadeena Farxiya Dibes Lady.
Aad iyo aad.
Halkaanaa ka salaamaynaa.
Masha Allah.
Marka waxaa leeyahay dhammaantiinba hala soo dhaweeyo.
Raali noqda.
Raaligelintaasi.
Ninkii bas.
Ooliyo Daadshe raaligelin uu bixiyey. Sidoo kaleeta dhammaan ummadda horta Soomaaliya marka laga hadlaayo qabiil marka la sheego way xanaaqa.
Litacarafuu waaye, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacarafuu.
Horta hebel in luu dhaha ceeb ma ahan. Maanta jareer haddaa wacaay maa jaleecaay ma ahan.
Waxaa adkaa gabadhii Gabadhii adkaatay oo jareer la dhahay oonayso.
qabyaalada.
Habeen hore mid Boosaas ka soo hadla, jareer, erey jareer in laga ooyaa qalad waayaba. Reer Shabeellaha waa ku faanaan.
Si fiican.
Jareer weynaan ahay dhaha reer Shabeelle. Maxaa dadkan kale jareertan jilcan intay ka imaadeen?
Waa yaabana.
Eylo xogoo sidoo iyo adaa idinka ark waa ku fahantiin. Jareertan kale maxay dhulka may ka soo baxeen? Jareertan jareertii geleeda cunaysa maaha miya ya?
Markaa lagu faanaa leeda.
Jareernimada waa lagu faanaa be.
Sharaf waa ilaaha kaa dhig.
I am jareer boy, I am jareer girl inaad dhahdid macnaha ya.
Waaga.
Marka anoo inta ku faa'iidaysanayo waagii macnaha oo ay iskuulka dhiganayn privateka. Er waxaa jiro aad aan u jeclahay. Aan dadku waabsan jiray. "I have just eaten 10 student, I'm going to eat you. Go ahead, sit your position." Marka waxaan leeyahay taageerayaasheeda, go ahead, sit your meeshaa rabtaan. Soo dhawaada, Dayaxna waa raaligeliyno.
Aad iyo aad, waa saaxiibkiina Catooshada Master.